Dowladda Iiraan iyo ururka Xisbullah oo weerarkii ugu cuslaa ku burburiyey xarunta sifaysa shidaalka ee ku taala magaalada Xayfa ee gudaha Israa'iil, iyo Israa'iil oo arrintan ku tilmaamtay in ay ka argoosan doonto Iiraan. Madaxweyne Donald Trump oo ku hanjabay in ay qaadan doonaan shidaalka dowladda Iiraan, xilli uu ku dhawaaqay in la saxiixay weeraro laga geysan doono xarumaha korontada iyo kuwa biyaha gudaha dalka Iiraan. Israa'iil oo dhabarka ka toogatay madaxweyne Donald Trump, iyada oo u sheegtay in aysan u diri doonin ciidamo ka dagaalama dhulka Iiraan, haddii Maraykanka uu ciidankiisa gelinayana ay Israa'iil soo dhoweynayso. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Like saar saaxiib muuqaalkeenna haddii uu ku soo gaaro, si meel dheer uu gaaro muuqaalka. Adigoo like saaran ha ka tegin channelka. Haddii aad ka cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xisbullah iyo sidoo kale dowladda Iiraan maanta si wada jir ah waxay u qaadeen howlgal weerar oo aad u culus, kuwaasoo ay ka geysteen magaalada Xayfa, iyada oo la bartilmaameysaday goobo kala duwan oo ay ku jirto xarunta ugu weyn ee sifaysa shidaalka. Weerarka waxay u adeegsadeen gantaallo kor u dhaafaya 10 xabo, iyada oo guud ahaan gantaaladii ay ku gameen Iiraan iyo Xisbullah meeshan Xayfa ay gebi ahaanba haleeleen bartilmaameedkooda, sida xogta ay ku sheegayaan warbaahinta gudaha Israa'iil, sida wargeyska Yedioth Ahronoth iyo Haaretzba. Waxay xaqiijinayaan in xaruntii sifeynaysay shidaalka ee Xayfa ay bartilmaameysatay Iiraan, ayna ku dhufatay gantaal aad u culus, taasoo ilaa iyo hadda uu markaasi ka shidmayo goobtii qiiq iyo dab culus iyo uuro madow, halka sidoo kale Xisbullah ay beegsatay xarumo dowladdu ay ku lahayd hareeraha goobta, taasoo gebi ahaanba dhismayaashii la sheegay in bartilmaameedka gantaaladu ay si toosa ugu dhaceen, ayna halkaa ka dhalatay burbur xoog leh. Hadda weerarka ay Iiraan iyo Xisbullah ku qaadeen kaabayaasha tamarta waxaa kaloo barbar soctaa weerar culus oo lagu qaaday bartamaha Israa'iil, iyadoo oo Iiraan si joogto ah ay ugu ridayso gudaha Israa'iil weeraro kala duwan oo dhanka gantaalada ah. Iiraan weerarka tamarta ee maanta ay ku qaaday xarumaha gaaska sifeeye waxay ka dhalatay in Israa'iil ay ku hanjabto in ay ka argoosan doonto Iiraan, maadaama ay gebi ahaanba ololisay mid ka mid a haamihii lagu sifeynayay shidaalka ee ku yaalay magaalada Xayfa. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale iyaguna gantaaladooda aanay marnaba qabanin nidaam difaaceedyada, iyada oo la sheegayo nidaam difaaceedka cirka ee Israa'iil gebi ahaanba in uu noqday mid daalay, waxaana markaa lasoo sheegayaa daciiftinimadiisu in ay gaartay heer aanu gantaaladu qabanin. Wargeyska Haaretz waxa uu soo saaray warbixin uu ku muujinayo awoodda gantaalada dowladda Iiraan iyo tabarla'aanta nidaam difaaceedka Israa'iil, wuxuuna sheegay in nidaam difaaceedka Israa'iil ay ugu tala gashay gantaalada inay kaga hortagto 80% in ay hoos u dhacday, 80%na gantaalada dowladda Iiraan aan la qabanin oo si toosa ay bartilmaameedkooda ugu dhacayaan. Hore ayuu u sheegay sarkaalka ugu sarreeya ilaalada kacaanka ee ciidamada gantaalada tuuraya ee cirka in markaasi gebi ahaanba hadda dhammaan nidaam difaaceedyadii gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil ay burbureen, ayna Iiraan meesha ay doonto Israa'iil ay ka duqeyn karayso. Tii ayaana maanta dhacday in Xisbullah iyo Iiraan si toos ah ay weerar u geystaan ayna burburiyaan kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa ay ka dhigan tahay in uu galay weji kale, iyada oo markaasi gantaalada iyo diyaaradaha droniskuna ay si toosa bartilmaameedyadooda ugu dhacayaan. Dhinaca kale, Lubnaan ayaa maanta aad ula yaaban dowladdeeda, maadaama safiirkii dowladda Iiraan ee dalka Lubnaan uu diiday in uu ka baxo halkaasi, waxaana shalayto ahayd wakhtigii loo qabtay. Waxaa war-saxaafadeed soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Ninka hogaaminaya Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, waxa uu sheegay in ay aad uga xun yihiin in ay Lubnaaniyiintu iska saari waayeen safiirkii Iiraan, inkastoo wakhtigii loo qabtay ee inuu ka baxo gudaha dalka Lubnaan ay markaasi idlaatay. Xisbullah ayaa la sheegay in ay gacanta ku hayso ammaankiisa, ayna dowladda Lubnaan u sheegtay in aysan taaban karin safiirka oo aysan xitaa meel u dhow aysan ag tegi karin. Waxaa la arkay magaalada Bayruut isaga oo kafay isaga cabaya.
xilli la joogo wakhtigii uu dalka isaga carari lahaa. Si kastaba ha noqote ee dowladda Lubnaan ayaa noqotay mid tabarbeel ah, iyada oo dhanka Israa'iilna hanjabaad ay ka helayaan, halka Xisbullahna ay hanjabaad u dirayso, labadoodana ayna ku awood ahayn oo cid ay iska dhicin karta haba yaraatee aysan jirin. Waxay ku khasbanaatay in safiirkaasi ay iska dhaafto. Xisbullah ayaa dhinaca kale la sheegay in ay gubtay taangiyadii ugu tirada badnaa, laguna arkay ciidankooda gudaha magaalooyinka xuduudka dhulka waqooyiga ee Falastiiniyiinta ay ka qabsadeen Israa'iil, iyaga oo ka dagaalamaya xarumo badanna markaa ololiyey. Saraakiil sarsare ayaa ku dhimanaya duqaymaha ay Xisbullah ku beegsanayso taangiyada Israa'iil ee isku dayay in gudaha ay u galaan koonfurta dalka Lubnaan. Xaalka dagaalka ayaana aad u xun, sidaasoo ay tahayna Xisbullah waxay ku guulaysatay weerar abaabulan inay Iiraan la qaado, ayna ku beegsadaan xarunta shidaalka sifeysa ee magaalada Xayfa. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diray hanjabaadii ugu cusleed goordhoweed. Trump waxa uu leeyahay, waxaan gubi doonaa oo burburin doonaa dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha sida korontada, biyaha iyo goobaha kale ee muhiimka u ah dowladda Iiraan. Waxa uu goordhoweed waraysi uu bixiye ku sheegay in la bedelay rajiimkii dowladda Iiraan. Waxaa kaloo uu sheegay haddii Iiraan ay saacadaha soo socota ay furi weydo marinka Xurmus, heshiisna la gaari waayo, in uu markaa bilaabi doono weeraro culculus oo uu ku qaadi doono xarumaha korontada, xarumaha shidaalka sifeeya, kuwa biyaha ee dadku ay cabaan iyo xarumaha dowladda. Wuxuuna sheegay in uu weerari doono uuna qabsan doono jasiiradda Kharg Island iyo jasiiradaha kale ee dowladda Iiraan. Arrintan waxa uu ku sifeeyey haddii amarkiisa la qaadan waayo in ay dhici doonto dhibaato xoog leh. Balse Iiraan ayaa ku hanjabtay weerar kasta oo Iiraan lagu soo qaado in ay markaa diyaar u tahay jawaab inay ka bixiso, iyadoo aanu aragnay qaar ka mida jawaabaha sida in Israa'iil ay weerartay xarumo muhiim u ah oo warshado ah oo markaasi muhiim u ah dowladda Iiraan wax soo saarkeeda, iyo Iiraan oo weerartay shalayto xarumaha kiimikada iyo wax soo saarka ee Israa'iil, taasoo muujinaysa in Iiraan jawaab kasta ay ka bixin karto weerar haddii lagu qaado xarumaheeda muhiimka ah. Digniin ayaana hadda u nuusan dowladda Iiraan oo ku saabsan in la weerari doono jaamacadaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo Galbeedka Eshiya ee markaasi Maraykanka uu leeyahay. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa waxa uu hadlay majalada Financial Times, isaga oo si cad ugu xaqiijiyey xaqiiqada dhabta ah ee ka dambeysa weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi, ma rabtaa hadalka runtiisa iyo hadafka dhabta ah ee aanu ka leenahay dowladda Iiraan? Waxa uu ku sheegay in ay tahay qaadashada shidaalkooda, iyadoo uu ku tilmaamay mid ka mid a waddamada ugu khayraadka wanaagsan dunida, welibana shidaal badan markaasi iska leh. Waxaana uu sheegay in dad badan oo Maraykana aysan fahansanayn sababta loo weeraray Iiraan, balse waxaanu u sheegi doonnaa haddii aanu qaadanno shidaalkooda waxaanu heli doonnaa dhaqaale aad u fara badan, sida uu ku sheegay markaasi Donald Trump. Arrintan waxay durbe markaasi niyad jabinaysaa dadkii markii hore taageerayay howlgalka Maraykanka Israa'iil ay ku duminayaan dowladnimada Iiraan, waxaana hadda tani ay ka dhignaan doontaa khiyaano, iyada oo dadka Iiraaniyiinta ay dibadda ku noolaa muddo aad u fara badan ee kasoo horjeeday maamulka Aayatullah Cali Khamenei ay mid mid uga shallaynayaan, maadaama xaqiiqada dhabta uu Donald Trump afkiisa ka dhawaajiyey. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, Israa'iil waxay dhabarka ka toogatay Maraykanka, waxaana ay u sheegtay xaqiiqada dhabta ah, iyada oo u sheegaysa in aysan marnaba diyaar u ahayn in ciidamadeedu ay la saftaan kuwa Maraykanka ee doonaya inay gudaha u galaan dowladda Iiraan. Israa'iil wargeyskeeda Haaretz iyo kuwa kale oo fara badan waxay qorayaan in madaxda Israa'iil ay fariin gaarsiiyeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxayna u sheegeen in Israa'iil aysan damacsanayn in ay ka mid noqoto ciidamada ku weerari doona dhanka dhulka dowladda Iiraan. Israa'iil waxay qaadatay keliya doorka duqeymaha cirka in ay sii wado, balse kuma khatar gelinayno, ayay yidhaahdeen, ciidamadanada in aanu lugta u gelinno markaasi dhulka Iiraan, iyadoo tan lagu sababeynayo in ciidanku ay dhibaato xoog leh kala kulmi karaan. Waxaana durbo bilaamatay mucaaradad xoog ah oo gudaha dalka Maraykanka ah, kuwaasoo sheegaysa dalkii dagaalka dartiisa uu Maraykanka u galay ayaa diidan in ciidamadiisa uu gudaha Iiraan geliyo, iyada oo Mossad ay tahay cidda abaabushay dagaalkan, aaminsiisayna Maraykanka in uu guulo ka gaarsiin karo.
Waxaana hadda Maraykanka madaxweyne Donald Trump loo soo jeedinayaa, maadaama Israa'iil laftirkeeda ay ka cabsatay oo ciidankeeda halkaa u diraynin, in uusan ciidanka halkaa dalaq siinin. 3500 ilaa iyo dhowr kun oo ciidan oo 7000 kor u dhaafaya oo wadar ahaan gaaraysa ilaa iyo 10,000 ayaa la filayaa in uu ciidan ahaan uu ku galo gudaha Iiraan, iyada oo jasiiradaha Khaarka iyo Abu Muusa marka hore laga bilaabi doono. Laakiinse falaqeeyaashu waxay sheegeen in tani ay ku keeni doonto ciidanka Maraykanka ee halkaa gala dhimasho aad u fara badan, maadaama aysan xeryo ka samaysan karin goobahan. Haddii Iiraan ay duqeymo joogto ah ay ka geysatana, ciidankan iyo istaraatiijiyadooda dagaalka ee meesha loo geliyay in ay fashilmi doonto. Maadaama Israa'iil ay ka carartay oo ay tiri dhulka Iiraan geli mayno, Maraykanka waxaa loo soo jeedinayaa in uusan isaguna markaa uu ku degdegin oo uu iska dhaafo weerarka markaa uu qaadayo. Balse Trump ayaa laftirkiisa xaqiijiyey inay suurtagal tahay in ciidamo Maraykan ah ay dagaalka markaasi lugta galaan, halka Iiraanna ay ku dhawaaqday inay sugi la'dahay ciidamadaasi imaatinkooda. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saareen ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saaro. Mahadsanid.